Aad iyo aad.
Abiy Axmed Weydiiye, wuxuu yidhi ma bilaabayno laakiin waan dhammaystiraynaa buu.
Aad iyo aad. Dagaalkan haddaba dhacayaan ku dagaalkan dhacaya ciddu dhex marayaan kuu sheego.
Abiy Axmed
Dagaalkan dhacaya wuxuu dhex marayaa ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Somaliland oo isku dhinac ah iyo Xasan Haa, iyo Xasan Sheekh iyo xulufadiisa oo isku dhinac ah.
Ha, taas waba iska caddahay, waa la caddeeyey taasi. Warkaan ku sugsug, warkaan shidaya, sugsug warkaan shidaya.
Dagaalkani dagaal
Okay, galbeed baa galbeed
Ha, waxaan ku dhammaynayaa dagaalkani maaha dagaal Masar dhiig kaga daadanayo.
Aad iyo aad.
Waa dagaal Soomaaliga Xamar joogay, koonfur jooga uu ku dhammaanayo. Siiba ahaan Axmedow, odaygii xaggan ka baxay ee Hawiye sheeganayay, sibaaha reerkiisa ayaa ku baaba'aya meesha. Reerihii kale o dhan way tashadeen. Waa ku salaamay Axmed Bashiir, siidaa siidaa wararka.
Okay, galbeed oo ku soco, galbeed, galbeed.
Ha, waan ku maqlaya Axmed. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Soomaalidu horta waxay dhahdaa dee taariikhda in wax laga bartay mudan tahay, moogta. 30 iyo dhowrkaa sana Soomaaliya bilaa dowladda ahayd, ee weliba gobollada koonfurta Soomaaliya la qaxayay. Dowladdan Masare maanta hiil walaal xaggee joogta? Waa jawaab su-aal u baahan, moogta.
Aad iyo
Ta labaadna arrintan webiga Nilki buluug ahaa oo la furay maxaa isku soo beegay? Iyadna waa arrin kale. Mid baan haddaba ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degan weliba uu sheegayaa.
Aad iyo
Masar, Etoobiya waa walaalka, waa ninka shalay kusoo qaxday, waa ninka dowladnimada yar imika Villa Soomaaliya joogtaba ku geeyey.
Aad iyo aad.
Ee waxa idinla nidaamiyey ummaddan ka imaanaysa waqooyiga Africa iyayna idin lugaynin hadduu dagaal meeshaa ka dhaco.
Ku soco. Ma waa kool baa soo galaan malaynaya, kool baa soo galay baan u malaynayaa. Waan ku sugayaa in yar.
Amay maqlaysa?
Ha, hadda waan ku maqlaa.
Ha, waxaan dhahay koonfurta Soomaaliya mushkiladda haysata ee loo baahan yahay in jawaab loo helaa waxa weeyaan ciidan quwad leh maanta ma joogo. Dee gobolladii qaar waaba la haystaa oo nimanka baa u baahan in laga xoreeyo. Etoobiya intaasoo sano ciidankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo cududeeda meesha ku baaba'aysa, wax ay ka dheefaysana ma jiro. Etoobiya hadday territorial integrityga Soomaaliya inay ku xadgudubta ay u baahan tahay, 30 sano ka horba way geli kari lahayd, way qabsan kari lahayd.
Aad iyo aad. Waxbaa kaa yara khaldan baan u malaynaya, waxbaa kaa uu kaa yara gogoaya. War maxaa kaa khaldan? Maxmuud baa haddana gashay. Okay, warkaan yara dhegaysanaynaa, warka hadda soo dhacay baan dhegaysanaynaa, suga hadda warkaan.
ሀገራትም ኢትዮጵያ ለግብፅና ሶማሊያ የተሳሳተ ሂሳብ ስሌት ተገቢውን መልስ መስጠቷን ቀጥላለች። በዚህም የሐሰን ሼክ ሙሐሙድን ቅዠት እውን የሚያደርገውን ወሳኝ እርምጃ ወስዳለች። ሶማሊላንድን 55ኛዋ የአፍሪካ ህብረት አባል ሀገር የሚያደርጋትን የእውቅና ጉዞ አዲስ አበባ በይፋ አስጀምራለች። ሀርጌሳ የሚገኘውን
Somaliland inay noqoto 55 state of Africa toddobaadkan ay bilaabanaysaa buuri. Hargeysana waxaa loo magacaabay safaarad cusub oo Etoobiya ayaa loo magacaabay.
የቆንስላ ጽሕፈት ቤቷን ወደ ሙሉ ኤምባሲነት፣ ጉዳይ
Suga bal war maxaa hele wax.
አስፈጻሚዋን ደግሞ ወደ ባለሙሉ ስልጣን አምባሳደርነት አሳድጋለች። ትናንት አዲሱ የኢትዮጵያ አምባሳደር ከፕሬዚደንት ሙሴ ቤሂ ጋር ተገናኝተው ይህንን የምስራች ይፋ አድርገዋል። ኢትዮጵያ ሶማሌላንድ ነጻ ሀገር እንድትሆን መደበኛ እውቅና የመስጠት ሂደትን በተግባር አስጀምራ የአፍሪካ ቀንድ እንቅስቃሴን ሊቀይር የሚችል ጉልህ ዲፕሎማሲያዊ እርምጃ ወስዳለች። እርምጃው ከ3 አስርት ዓመታት በላይ እውቅና ስትፈልግ ለኖረችው ሶማሌላንድ በአንድ ትልቅ
Waxaan eega Etoobiya iska wadata. Waxaan Etoobiya Somaliland yaa hogaaminaya? Etoobiya hogaaminaysa. Etoobiya caalamka oo dhan u dhex gashay, meel kasta oo ay Somaliland geli karayn Abiy Axmed baa galay. Dowladda Etoobiya gashay meel kasta oo aanay ka soo dhamayn karayn. Somaliland kama soo dhamaysan karto, meelo badan bayna ka soo dhamaysan karayn, laakiin yaa ka soo dhamaynaya? Dowladda Etoobiya ka soo dhamaynaysa. Warku waa iska cad yahay, malaad dhegaysto. African Union wuxuu aqoonsaday inay noqoto Somaliland 55 state. Somaliland intii laga cararayay laa mindi dhabarka kaga taagayaan, mindi dhabarka la iskaga taago kolkaa waa taas oo kale. Bal aad dhegayso. Okay, ciidamadii waa loo diyaariyey, jaranaallo ay Somaliland ayaa ka soo muuqday African Unionka, jaranaallo ay leeyihiin ka soo dhex muuqday. Adan Etoobiya ciidamo hor joogsanaysa. Etoobiya wixii ay tiraahdo iyaa ku soconaya.
African Union waxaa la weydiiyey Masar kii oo aan maaragtay African Union u fasixin iyay ka soo degtay Soomaaliya. Say ku dhici kartaa? Annagaa xakunay tiri Etoobiya meesha. Soomaaliya Etoobiya xakuntaa, Etoobiya wax laga weydiin. Rasaas haddii la keenayo Etoobiya la weydiin, hub haddii la keenayo Etoobiya in la weydiiyo weeyaan, waa waajibku siduu yahay weeyaan. Masar intay garab martay iyo diyaarada ka soo dejisay meeshii. Taasi maxay muujinaysaa? Yaraysi ay yaraysteen Etoobiya la yaraystay. Yaa keenay? Xasan Sheekh baa keenay. Xasan Sheekh kolkaa in lagu dhufto oo haddii la karaal weliba la maxkamadeeyo weeyaan. Go'aan cad bay qaateen ciidanka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya dhammaan iyo shacabka Etoobiya. Go'aan cad baa la qaatay in Xasan Sheekh meesha uuna sii fadhinayn. Xasan Bare waxaa la yidhi, Xasan Sheekh waxaa la yidhi wuxuu ka daran yahay xitaa Siyaad Baruu ka daran yahay. Siyaad Barre cadownimada u hayay Etoobiya kanaa ka daran. Waa now enemy, የኢትዮጵያ enemy ሐሰን ሼክ ነው። ዚያድ በሬ ነው የምናወራው። ዚያድ በሬ መቼ ነው? ከዚያድ በሬ የባሰ ማን ነው? ሐሰን ሼክ ነው። ኢትዮጵያ ጥላቻ የለበሰው ሐሰን ሼክ ነው። ምን ማድረግ አለበት ኢትዮጵያ መንግስት? ማይዳከም እርምጃ መወሰድ አለበት። በዚህ አሸባሪ መንግስት ማይዳከም እርምጃ መወሰድ አለበት። በፍጹም ሐሰን ሼክ ከቦታው መነሳት አለበት። ሌላ አዲስ መንግስት መምጣት አለበት ነው የምንለው። ማይሆን ነገር ነው። ኢትዮጵያ እናፈርሳታለን ያሉ ነው ዛሬ። እንዴት እንደሚያፈርሱ እኔ እንጃ። ሶማሊላንድ እውቅና ደግሞ ቶሎ ቶሎ መስጠት አለበት ኢትዮጵያ መንግስት። እውቅናው ለምን ይቆያል? አሁንማ መንገድ አገኘ ኢትዮጵያ መንግስት መንገድ አለ። አሁንማ እንትን ሰበብ አገኛችሁ አይደለም እንዴ? ወዲያው መስጠት አለባችሁ። የእነሱ ወታደር ደግሞ መቀላቀል አለበት ከኢትዮጵያ መንግስት ጋር፣ ከኢትዮጵያ ወታደር ጋር መቀላቀል አለበት። African Union ጋር መቀላቀል አለበት ሶማሊላንድ ወታደር። አሁን ሰበብ ኢትዮጵያ መንግስት እኮ ሰበብ አገኘ እኮ አሁን ሶማሊላንድ እውቅና ለመስጠት አሁን ሰበብ አገኛችሁ። ቶሎ ቶሎ መስጠት አለባችሁ። ይሄ አሸባሪ ሐሰን ሼክ አሸባሪ ነው። ይሄ አሸባሪ ደግሞ ወደ ቀብሩን መጎተት አለበት። Taa hadday noqon weydo
አፍሪካዊ ሀገር የተሰጠ ይፋዊ የሉዓላዊነት እውቅና ነው በሚል በመገለጽ
You've called Ethiopia an
Eeg, waxaa la weydiinayaa Etoobiya waxaad ugu yeedhay waa enemy. Etoobiya waxaad ugu yeedhay waa cadow. Waa marka la weydiiyo wariyaha Aljazeera weydiinaya.
የሚገኘው የቆንስላ ጽሕፈት ቤት
Wixii baaba iska kay laaqlaaqmay.
Enemy.
አሁን ወደ ዝርዝሮቹ እናልፋለን። ኢትዮጵያ ለግብፅና ሶማሊያ የተሳሳተ ሂሳብ ስሌት ተገቢውን መልስ መስጠቷን ቀጥላለች።
War bun baan diirsanaya intaan kaafee baan diirsanaya.
በዚህም የሐሰን ሼክ መሐሙድን ቅዠት እውን የሚያደርግ
Maad war yaa hadlaya? Cabdi, maad hadlaysa? Cabdi, maad hadlaysaa?
Axmedow, Axmed Bashiir yar ma hadli karaa walaalo?
Ku soco Dhayman, ku soco, bun baan diirsanaya.
Ah, okay. Waxaan u sheegay mataqaanaa, horta mid baan sheegaya, waxaan idiin sheegayaa dagaalkii 77 waxaa waa tii lala gala dagaalka lagu lahaa, maxaan ku dhahaa, ummadda Soomaaliyeed intay leegtahayba waa tii halkaa ulaa Siyaad Barre ummadan waxba noo geysano Etoobiya, waa kii dadka halkaa daadgureynayay, waa kii lahaa Etoobiya weerara. Waa dagaalkii 77, waa kii lahaa soo xoreeya Goday soo xoreeya. Intaasoo hadiyey baa ku dhintoo Soomaaliyeed baa ku dhimanayay oo Isaaq lahaa, cid kasta lahaa. Waa ka halkaa dagaalka dadku gelinayay ee Soomaali ka wada buuxday. Markii laga soo noqday dagaalkaa 77 intii ka dambeysay halkaa dad Siyaad Barre waa kii dee isaguna sida xun u dhintay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay odaygaa dhintay kan baa ka xun, kan imika gurguurtay ee halkan fadhiyaa ka xun. Dadkaas dagaalka shalay tolo 77 loo geysanayay, inagu markaynu eedheerkii qaxnay waa ku magangelyadana siiyey. May odhanin Etoobiya waa Soomaalidii maanaan ku inala dagaalamay dagaalkii 77 dadkii ina leynayay maana iyagu ahayn, inamay odhanin. Marka anigu horta dadka abaal baanu haynaa haddaanu anigu reer Somaliland nahay, noogumay qaadin cuqdad dagaalkii 77 ee Siyaad Barre gelinaya dagaalku kala war dadkaa maxaan ku dhaha guri ka soo dhaca wadankooda oo Etoobiya weerara Oo Etoobiya intaad weerartaan dhulka kala soo hara oo maxaan ku dhahda waka dhulkii maanta maxaan ku dhahda lagu wada hoobtay ee Isaaq weerarka ku jiran, cid kastaa weerarka ku jirtay, Soomaali Nebi Maxamed ku jirtay, imkaa Daarood baa dhulkii iskale. Ogaadeenaya waa Ogaadeenaya lagu leeyahay. Dhulkii dadkii ku dhinteen lagu wada hoobtay waxaa lagu leeyahay Ogaadeenaya iskale. Odaygaas Siyaad Baraana hawshaa watay, raggu kuleyni ku mariyay meeshaan reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen uu dagaalka gelinayay. Maantana dadkii saa loo geystay Etoobiya ay ahaayeen. Maantana allaahuma salli calaa Maxamed, allah waa kuwa annagana markii iminka waa taa la wada arkaayo dagaalkii u dambeeyey, wixii meedkeebaa u dambeeyey kaa la sii sido. Annagana markii Siyaad Barre weerarka nagu soo qaaday, uu halkaa annaga yidhi Isaaq mooye cid kale ima hurayso, cid kale ima taallo, guryaha Nuuraya Isaaq baa iskale, guryaha Nuuraya iyagaa lahaa. Aanu halkaas safeerida u qaxnay, Etoobiya magageliyayna siisay annagana. Quursiyaa la hursiiya. Hee, Soomaalida waxay ku maamaada quursiyaa la horsiiya. Annaguna dekedaa Bulaxaar waanu ka kiraynaynaa, hadday nala joogeen waanu haysanaynaa. Walaaladii Etoobiya waxna welcome baanu leenahay Somaliland, wax nala qaybsada oo nala jooga oo nala cuntayaan leen, halkaa taagatii nala taagnaada baanu leenahay. Waxaan se u sheegayaa dadkan iminka cabsaamaya oo Gurguurtana, waxaan leeyahay ama Masar soo kaxayso ama Turki soo kaxayso, way kuu dhammaatay adiga, waabay kuu dhammaato. Waxaad iska kicin kari weydeen nin dhexdaada ku nool baa iska kicin kari weyday. Al-Shabaab reerka lagu dhahdo kama iman, kama iman, maxaan ku dhahaa, meel kale kama iman, meelo kale kama imanin, wadan kale kama imanin, dhexdaaday ka abuuran tahay. Nin gurigiisa iftiimin kari waayeen aqal kale wuxuu ugu dootamo waaba khaladba weeyaan. Aqal kale wuxuu ugu dootamo maanta waa khalad. Maanta nin gurigiisii maanta isagoo gurigiisa qurmayo oo aqalkiisa gubanayo oo gurigiisa gubanayo intuu odhan lahaa war maxaa maanta inoo dana, war carruurtan liidada joogta maxaa loo biraynaya, war maxaa guriga maanta u ololaya, ka hadli waayey. Wuxuu aniga maanta igu soo oslo uu dhahdo halkaasi wax iga soo gelaya, halkaas maanta maal iga soo gelaya. Gurguurtay lacag baa u daran, lacag baa u daran Gurguurtay ee ummadana maxaan ku dhahday awlaad ummadana, dadka shacabka ummadan aha, maasha Muqdisho dan uma aha. Laakiin ninkan waxa weeye maxaa ii lacag, waa lacagay lacag. Filim baan daawan jiray Hindiya, lacagay lacag. Gurguurta waa lacagay lacag. Ana madaxweynahaygu anuu daawadaa, ciyaalkiisu daawadaa, annagu ina ilaashada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi annaguna ilaaliya, waa security habeenbarhku noo wareegaa. Madaxtooyada ma seexdo madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxtooyada ma seexdo, aqalkiisa ayuu joogabay dadku yidhahdaan, laakiin kormeer buu naga yahay, annaga wuuna ilaaliya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa haddaan reer Somaliland maanta halkaanu maanta taaganay in ka badan Allaha ana joojiyan. Ilahay baanu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryay halkaan maanta taaganay in ka badanna inaan taagnaadaban Ilahay uga baryaya. Se waxaan leeyahay imkana Etoobiya mar kastaba in garabkeeda istaagno. Shalay halkaa markii la isugu keen tegay aan habari maqnayn, aan Daarood maqnayn, aan cidi maqnayn, ee halkaa cadowga inoo taagnaa ee wax kastaaba halkaa inoo taagnaayeen, waxaan ku dhahday ninkaasi Itoobiyaanku waa ninka halkaa garabkeena istaagay weeyaan. Maantana waxaan leeyahay waryaa reer Somaliland isku duubnaada baan leeyahay. Reer Somaliland, Soomaalida waxay ku maamaday saaquudka waa ka sameeyey, gundahana waa ka walaalo. Annaga marka horeba magacayga guud annagoo wadanada reer Sheekh Isaaqnahay oon magaca guud wadano, haddana qaranka Somaliland baan dhex xukunaa. Runta haddii laysu sheegayo, ana magaca Somaliland ku hadlay, waxaan leeyahay guul iyo gabanimo, guul iyo gabanimo. Waanaynu wadan doonaa inta ka dhiman nolosheena, inta ka dhimana waxaynu wadan doonaaba qarnimada Somaliland baynu wadanaynaa. Anigu Etoobiya walaaladii weeyaan, magagalaya la siiyan ayagona la madabkatoorayo oo Isaaqna lagu madabkatoorayo oo ragga jeelasha lagala baxayo oo ragga iyaga baan kula madabkatoorayo. Etoobiya ku tiri maxaad u baahantihiin? Kaalaya, kaalaya. Halka maanta Siinaaya ka soo baxay waa halkaa Muuse Biixi Cabdi madaxweynahaygu halku maanta magacay maamuuska ku yeeshay waa Etoobiya. Guul iyo gobonimo la Etoobiya leena, guul iyo gobonimo Etoobiyaanu leenahay. Walaalo Cabdibashiir, dadka kalena ku
Thank you. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anna waad i qadaysisay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Cabdi, maa ku soconaysaa?
In yar baan halkaa ka qaadanayaa Bashiir oo anigu
Thank you, Fadxiya, thank you. Fadxiya, waan hadda waan soo qaadanayaa baan runahay. Cabdi, ku soco.
Ay, waad mahadsantahay in adeer. In yar baan iyo taariikhda ka yar daba tegayaye, dagaalkii 77-ka iyo wuxuu ku bilaabmay malaa dadku ma hayaane. Ninkii Siyaad Barre Afweyne wuxuu sameeyey Jabuuti buu islaam marka hore qabso.
Naga dhaaf, Eeg, dagaal 77 kama sheekeyna hadda Masar.
Hay naadeer.
Ethiopia dagaal baa bilaabmay.
Waa ka baxaya.
Shacabka Soomaaliyeed haddaad ku baxaysid inaad tiraahdo shacabka Soomaaliyeed iskaga leexda dariiqa ood maaragtay ha ka baydhaan dariiqa shacabka Soomaaliyeed si aan loo duqayn, inay iskaga baydhaan reer Muqdisho welibana iskaga baydhaan dariiqa ayaa loo baahan yahay, waayo halkaa khasaaraa soo gaari doona ummadda Muqdisho.
Tan
Maaragtay Xasan Sheekh baa usoo hogaamiyey arrimahan.
Dagaalku u bilaabmi tabtii Cabdillahi Yuusuf bay noqonaysaa. Kolkaa maaragtay reer Muqdisho hantidooda inay ula guuraan gobollada maaragtay amniga leh ee maaragtay aan ammaanku ka jiro inay ula guuraan yaa loo baahanya reer Muqdisho meeshaasi taas le. Fatxiya, welcome.
Walla Axmed, iska waran?
Waa fiicna wallahi, alxamdulilah, ilahi waa caafiya.
Aha, waa saa sheegtay. Ini
Gabadhaasaa ku socotay, dhaaf yaa gabadha.
Ha, inaad artan iminka Soomaaliya ama Fadxiya siisay ku soco waay.
Fatxiya, ku soco.
Waan ku salaamaya Axmed oo waan idin salaamaya dhammaantiin saaran shaashadda. De horta cadaab buu albaabkeedii u furay Xasan Sheekh Soomaalidii.
Aad iyo aad.
Waa balaayo markaad waxaa sidaysa uunana ka fikirin halka wanaagga ah. Somaliland maalin keliya dagaalna ugumay talagelin, dhibaatana umay soo furin, laakiin maanta unbay galeen halkii ugu darnayd, halkii ugu xumayd. Albaabo walaal waxay isku fureen aan naxariis lahayn. Masaaridii iyagiibaa ooyaya, waxay cunaan la, laakiin waa political oo de waxay hub hayeen hadday halkaa keenaan meesha Hiiraan la yidhaa ilaa halka Puntland la yidhaahda saasay u ololeysaa, inta joogtaana way ku dhex dhimanaysaa. Tabtaad u sheegtay sidii Cabdilaahi Yuusuf bay noqonaysaa oo qorigaa dee laysku qaadanaya dadku. Iminka way mudaharaadayaan, waxay leeyihiin ma doono masaari de, laakiin yaa dhegaysanaya labadaa quwadood baa isku
Aad iyo aad. Ma doonto maxaa Shalayna laba diyaarood baa yimid oo hubsidee.
Ha, ilaa doraad way socotaa walaal hubkaasi.
Labadii hore mooye laba Kalaa yimid shalay tole.
Ha, hubkaasi ilaa doraad uu socdaa Axmedow. De Itoobiyana way daawanaysaa, way u sheegtay muxuu ahaa African Unionkii qudhoodu de concern oo way werwersan yihiin, laakiin Soomaaliya waxay ku tala gashay inay noqoto battlefield, meel lagu dagaalamo, meel quwadaha Etoobiya iyo Masar dee isku ridiyaan bay noqonaysaa. Iyagaana albaabada u furay, raadiyeyna dembiga iyo balaayada si ay uga hor joogsadaan Somaliland inay horumar gaadho. Jabuutina 3dii bilyan ee ay ka qaadanaysay cashuurta ayay ku dilaysaa Somaliland, laakiin waad ogtoo wax ka suurtoobaya ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ciidamaa lagu kordhiyey halka Etoobiya galbeedka ay dhigtay, barigiina hadda qaar baa la keenayaa. De Etoobiya intaasoo meelood bay isku qaybisay, Somalilandna dhammaan insha Allah way ka qayb gelayaan. Aad baan muxuu ahaa uga
Somaliland way ka qayb galayaan. Ciidanka Somaliland waa la cadeeyey, maanta la cadeeyey, way ka qayb galayaan oo maaragtay ciidanka Somaliland waa heegan. Insha Allah maaragtay guul baan anagu rajaynaynaa insha Allah. Xasan Gurgurtana meesha waa laga qaadi.
Saaxib, ma hadli karaa? Shalayna waa idejisay anoo hadlayo. Maxaa ku tiri? Waxay dhahreen inaan ka hadlay.
Waa laga horeeya.
Waxaan rabaa inaan fikirkeyga macnaha inaan waxyar xor u ahaado. Kaagana waa dhegaystay moogta, laakiin dadka fikirkooda haddaadan qaadanin waxay noqonaysaa hal dhinaca ka rarnaanaysa.
Bal okaadi, waan hadlayay.
Fikirkeena marka inaad qaadataan rabaa insha Allah. Waxaan rabaa Somaliland inaan hadal hal hadal inaan dhaho Adigana inaan hadal ku dhahan rabaa macnaha insha Allah.
Bal Haye, ku soco.
Okay, waa ku socon karaa umaleynaya. Horta Somaliland waxaan leeyahay walaalahay waaye, dhiiggayga waaye. Waa laba baalki ii sheeg 2000 oo boqortooyadii waagii iga dhimatay dekedan hadda loo socdo. Walaalahay boqortooyada iskula jirnaa. Waxaan leeyahay sharaf iyo cizi, qalbigeena wuu isku soo noqon doonaa. Midda labaad, niman yahow, meeshaan waxa yaalla horta TikTok laguma qaato bad. Waxa meeshaan yaalla iyo waxa waddanka yaalla waa kala fog.
Adigu Adigu iscaday, adigu yaa tahay?
Meeshaan
Xaggaad ka hadlaysaa? Ma reer Soomaali, ma reer Puntland?
Maya, waa Hawiye, waa Hawiye, waa Hawiye.
Soomaaliya.
Let me finish. Ani qof af Soomaali ku hadlaya waa kala aqaana. Ninkaa meesha fadhiya iyo adinku adi kala aqaan. Adinka walaalahay hatiin, xataa haddaa xaar igu shubtaan waxaa idin leeyahay keep going. Laakiin ninkaana u socda. Nin horta af Soomaali waxba laguma qaato. Soomaali maanta way soo jeedaa. Soomaali maanta dhurwaayaa ka dhigteen 1990 saa bahal ooga dhigteen. Wallaahi waxaa aaminsanahay maanta hadday istaagaan, wayna taagan yihiin, waa idin qarsoon yihiin. Waxaa idin dhihi lahaa Etoobiyoy, adinka dhexdiina Ardis Ababahaas ka qabsanina. Waa ogahay meel walba dhufaysa isaga jirtiin. Maanta taariikhda ma kala qarsoono. Waxaa la yaabanahay qar iska xoorkan aa samaynaysa. Nimayo Soomaali waa taqaanaan taariikhdooda, waa taqaanaan.
Okay, waxba ku weydiiya, su'aal ma ku weydiiya?
Waa ogolahay, su'aal kasta waa ogolahay.
Shacabka Muqdisho maxaad ugu baaqi? Ma waxaad leedahay hantidiina ka urursada oo iskaga baxa meesha ma leedahay? Mise halkaa ku dhintaad leedahay?
Fiiri.
Ilaa hadda dagaal baa bilaabay. Maaragtay Muqdisho ayaa la imanayaa. Maaragtay ciidanka Masar meesha joogaan oo dhan dagaal baa ka bilaabmaya. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Muqdisho?
In adeer su'aal qiimo laha i weydiisay. Shacabka Muqdisho waxaa ugu baaqayaa waa wax aniga aan isugu baaqay waaye. Shacabka Muqdisho Way soo jeedaan, wayna idin sugayaan.
Dhintaad leedahay.
Bahasha inay qaraxda bisay sugayaan, saaxiibayaal. Midada kale fiiri, hal midaan kuu sheegaya. Maanta adduunka in wax walba lasoo gadan kara ma ogta? Maanta mideeda kale Soomaali iska dhaafay. Hadda Gaazadaa arkaysid, Gaaza waxaa isugu tegay caalamka oo dhan iyo Maraykan isugu tegay. Waa 4 kilomitir oo ballac ah iyo 10 kilomitir oo dherer ah. Itoobiyada aad ku digdig leedahay waa sugi la'nahay, sababtoo ah geeri mar hora annaga soo baranay, soo gala xuduudaha, na soo dhexgala horta. Hadda taariikh yaraaba idiin qori doonaa, insha Allah.
Xuduudaha Waaba la joogaaye, na soo gala waa maxay? Waaba la joogaaye. Ee intay bilaabaysa unbaa la sugaya baashu. Maxaad leedahay kolka?
Bashiirow.
Haa, waka. Hadda isku imaan ikaadi, let me finish.
Su'aal weydiinaya.
Hadda isku imaan aan dhamaysto.
Ninkaa Kismaayo ku qoran.
Waxaa intaan aan sugaayo, feedi saaxiib, waxaan sugaya keliya waxa waaye hal mar in ay ka bilaabato.
Dee inaad aragtidaada waa aragnaa. Maya, taa dagaalka iska dhigo.
Waryo ninkan waxba sugaynaa. Hay waay, Qaado waaye, taxi aan wadaa umaleynaa, qaado.
Inaad su'aal ku weydiinaya. May, su'aalaan ku weydiinaynaa. Inaadeer, waxaad tidhi Somaliland isku dhiig iyo isku dad baanu nahay. Inaadeer, oo markii koob iyo inaadeer 88-kii markii la xasuuqayeyna kamaad hadallo, waad ka aamustay. Iminkana xornimadeedii waad ka soo horjeedaa, waxaad leedahay dhul iyo bad iyo cidi qaadan mayso. Laba madaxweyne oo kan iminka ku haysta iyo kii ka horreeya Farmaajona, Etoobiya waxay dhahdeen badu ma diidanina, annagaa badda siinayna. Aragtida maaha inaad Etoobiya necabtiina, maxaad beentas kugu sheegaysaan ee Somalilandna walaal uga dhiganaysaan, dhabarkana uga qaniinaysaan? Ilan madaxdiinaba caddaysay inay Etoobiya bad siinayaane. Ilaa aqoonsiga Somaliland diidantiina.
Inagu bay beenta inoo sheegaan.
Waa su'aal qiimo leh, waa kuu jawaaba walaalkay, waa kuu jawaabaya.
Inagu bay beenta inoo sheegaan, iyagu way
Inaadeer Etoobiya
Aan kuu sheego, aan kuu sheego, fiiri, aan kuu sheego braa, su-aasha ay weydiisay waxaan kugu jawaabaya.
ogyihiin inay neceb
Hadda Ruwanda u fiirso, Ruwanda dagaal ahli qabiil ay galeen, Hutu iyo Tutsi balaayo u kala baxeen. Maanta fiisadeeda xataa meel.
Inaadeer dhegeyso may.
Okay, let me finish. May, waa kuu dhameynaya horta, dhegeyso, waa kuu dhameynaya brother, fiiri, waa kuu dhameynaya.
Inaadeer yuu kuwaas horta Kismaayo dhegeyso may. Taas ka xorin. Maya, annaguba taariikhda waan kula haynaa, kuwaasi qabiil bay isku dileen, waa sida dee dhegeysada maye.
Adiga horta waa i weydiisay su-aasha, jawaabaan ku siinaa, isug.
Isiir sugay, isiir sugay.
Wax yar haa, isug brother, ani waqtigaan ku siiyey one minute xataa waa kaaga baxa. Marka maanta niyahow fiiri, maanta waxaa yaala geeri aan kulligeen ku wada qorannahay. Caqliga inuu isticmaalaa la rabaa qofka bini'aadanka.
Yaa ku qoran? Adigu Adigu unbaa ku qoran.
Qof muslim tahay. Maanta Amxaar hadduu caloosheeda hadda fiiri caqliga, ani waxaa aaminsanahay Maraykanka uu dhisay waay. Hadda Xalana waxa laga dhisay waa ognahay, dhufeysaa ugu jirnaa. Amxaar wixii wadnaheena loo dejiyey waa sida Israa'iil ay kusoo dejisay oo kale Falastiin guryahoodii, wax walba waa ka warhaynaa. Laakiin maanta fiiri, adduun badan ee Etoobiya kusii jirta horta maba jirtaba. Etoobiya iyadaa qiilqiil ah, laakiin Somaliland fiiri.
Walaal gurigaaga walaal Qaaliyo, gurigaaga ka sheekee, kaayaga maaha. Somaliland bana gurigaaga ka sheekee, Xalana waa gurigaaga.
Somaliland.
Haa.
In kugu filan
Tuur tuur, Axmed Bashiir oo tuur. Axmed Bashiir oo aqalkiisa ka sheekaynaya inuu Xalana ka qaadayo. Xalana wuxuu yidhi Xalana la igu haystaa. Waa nin aqalkiisa ka sheekay Axmed Bashiirow. Wuxuu nagu yidhi mataqaanaa Axmedow? Axmedow, wuxuu nagu yidhi mataqaanaa, wuxuu nagu yidhi mataqaanaa Xalana maanta la igu haystaa. Waa la igumaystaa buu taagan yahay. Wuxuu nagu yidhi mataqaanaa, wuxuu nagu yidhi mataqaanaa Xalana maanta la igu haystaa. Waa la igumaystaa buu taagan yahay.
Ku jire nin baa xagga Facebook ku jire, bal asira dhegeysan. Ay ku maxaad leedahay? Ku soco bal, maxaad leedahay?
Axmed, horta de waxa weeyaan ninkan hadlaya waxa weeyaan dee inuu iska hadlo maahe. Ethiopia markuu leeyahay Ethiopia maaragtay aan Amxaar ka hadlayo, dad annagu haddaan reer Somaliland nahay, Ethiopia aan dhinaajo baanu nahay, dad walaalo oo isku mida, naf iyo maal iyo dhiig ba iskaga mida baanu nahay.
Aad iyo aad.
Annagaa siinoo xor u ah.
Aad iyo aad.
Halkaanu siinayna iyo halkaanu dejinaynana annagaa haysanoo xor u ah. Cid nagu amartiyo cidaan uga tala qaadanin iyo cidaan u weydiinin iyo Soomaali wax nala midna ma jirto.
Waa run.
Annagaa siinay, annagaana keenayna, annagaana difaacayna, annagaana la dhimanayna. Marka horta inaad ku biyo cabto ay caqligaaga gashood rumaysataa fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigu markaad Masar keensatay, markuu Masar keensado Xamar ka soo dejiyey, Masar miyuu igala tashtay? Igala tashase miyaan ku idhi? Maya weeyaan.
Waa maya.
Aniguna haddaan maxaa soo dejinayo, haddaan Orom soo dejinayo, haddaan Etoobiya gebigeeda soo rabay, anaa u xor ah halkan anigu keenayo, annagaana la walaalownay, annagaana siinay, annagaana diyaar u ah.
Aad iyo aad. Waa war dhan maanta ciidanka Somaliland hadda waaba diyaar iyaguna.
Marka nina nin, Axmedow, nina nin iyo madax banaanidiisa faragelinin.
Aad iyo
Waxay iyagu yeelayaan Walaweyn markay keensanay, markay Uganda keentay waxba nagama weydiin, markay Kenya keentay wax nagama weydiinin, markay maxaan ku dhaha Ruwanda iyo Burundiiska u yeedhatay no waxba nagama weydiinin. Annaguna waxba kama weydiinayno dalka iyaga iyo ciddaanu ku wareejinayno iyo ciddaanu heshiis la gelin iyo ciddaanu siinayno iyo ciddaanu ka kiraynayno, annagaa xor u ah.
Aad iyo aad baan maadsanta walaalka, aad iyo aad baan maadsanta. Irish qofkood.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idin Axmed ow in adeerkay qaali waan ku salaamay.
Mun kaa qaaday.
Ninkii hadlayaabaa iska hadlo.
Ay.
Somaliland way socotay.
Aad iyo aad.
Etoobiyadan jaarkan ahnay baa ay ka qaylinayaan dadkan rabnaan keenaynaa, badda ka iibinaynaa, cirka ka iibinaa, maxaa ka galay?
Waa run.
Iyaga lagu Itoobiyana ay ka cabaadayaan, waana lagu ilaaliyaa madaxtooyadooda, Etoobiya ku ilaalisa. 30 sannadood nabadgelyadooda ilaalinaysay.
Waa run.
Iyagaa bilaa abaala. Annaga Etoobiya abaalka aydhkii baa ilaa hadda maskaxdeeda ka guuraysa.
Aad iyo aad.
Etoobiya noo gashay. Waanan ciddii Etoobiya soo faragelisana hiil iyo hoob baan ula garab taagananay haddaanu anay reer Somaliland iyo shicibkeeda iyo dowladeeda oo isku duuban.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan. Diini, qofka Diini wata, Diini ma joogaan malaynaya. Fadxiya, kusii soco Fadxiya, sii yara daadihii inta aan maaragtay.
Haye, wax yar baan ku dari.
Qola halka telefonka iga rabtay.
Haye. Horta mushkiladda meesha taalla waxa weeyaan Soomaaliya dee horta isbaba haysatee, laakiin labada reer ee ugu tunka weyn ee madaxda noqdaa had iyo jeer waxay jecel yihiin in ay reer Somaliland ku sasabaan walaalaynu nahay, dabeetana siday doonaan ay ka yeelaan. Horta muhiimaday u rabaanba waa anagu aanu xukunno waddankaa iyo halkaa istiraatiijiga ah. Sababta loo doonayaana de waa xoolaha yaalla ee maanta 40 bilyan ee dollar Ethiopia ay diyaarka ula tahay, hadday tika tahay iyo hadday military base tahay. Waa labadaas shay labada lagu dilaya. Jabuutina waxay ka muraaro dillaacsan tahay waa 3da bilyan, 2 bilyan iyo bar bay ahayd lacagta lagaga muxuu ahaa cashuuran jiray amba dee lagaga soo dejisan jiray alaabtooda. Maanta 3 bilyan bay maraysaa. Waa 3daa bilyan xataa haafiyaanu ka tegin Somaliland. Wax kale Jabuutina uma dabaaldegaysa amba uma waxaasoo dhibaata uma kicinayso. Soomaaliyana 3daa bilyan bay wax ka rabtaa, muxuu ahaa bilyano kale wax ka rabtaa, hawlo kale wax ka rabtaa, shidaalka Somaliland bay rabtaa, wax walay Somaliland leedahay bay rabtaa. Horta Soomaaliya inay gacanta ku hayso. Ninka Daarodaba, ninka Hawiye markuu ku leeyahay walaalahay, wuxuu u jeedaa anigu aan ku haysto, aniguna sidaan doono aan ka yeelo. Haddaba mushkiladdaa meeshii taalla, markay siday doonaan ka yeeleen halkii iyagu ay u talinayeen, hadduu Farmaajo yahay iyo hadduu ninkan Xasan yahayba, arrintu maanta iyagu waxay taagan tahay albaabkii cadaabkii isku soo fureen oo kursi ayay hor dhigteen, muxuu ahaa cadaabkii Ilaahay abuuray. Waxaanay doonayaan baleeg hadda in ay Somaliland nabadgeliyeyso oo ay ka saarta arrintaa. Waa taa iyagoo ay faraha la galeen, waa taa iyagoo ay soo dhaweysteen. Etoobiyadan ay leeyihiin muxuu ahaa kaalaya, way dhex joogtaa. Waa kuwa qaarkood u dabaaldegaya, way dhex joogtaayo hub waxay haysayna way keentay. Sababtuna waxa weeyaan markay Masaaridu dagaalamaan, idinkuna aad la dagaalantaan. Halka la isku haysanaya maaha Somaliland. Somaliland xuduudaheeda waan idin sheegay 100 jeer, way soo xidhaysaa, albaabaday u soo xidhaysaa. Ninkii u dhashayna xaandeebkeedu joogaya, iyo ninkii kale ee nabadgelyo raba inuu ku noolaadaaba xayndaabkeeda nabad iyo caanu ku joogaya. Laakiin waxaad ogaataan xuduudaha Somaliland way xidhmayaan, si securityna way u xidhmayaan, waayo nabadgelyo meel balaaya ka socoto dee balaayadaa ogolaan maysid. Laba reer oo imika harti isku ah ayaa waxay isku haysteen Dhulbahante iyo Warsangeliyo. Warsangeliyo waadu kasoo xorey bay yidhaahdeen meel ceelaya la yidhaahdo muxuu ahaa Al-Shabaabta iyo Daacishka. Ciddan had iyo jeer haysatay albaabada ka furta ee haysataa waa raggaa, waa kuwa raba adigana inay kugu soo hogaamiyaan. Laakiin waxay ogyihiin inaanay rabin Somaliland oonay habeen ku dhex noolaan karin qolooyinkaasi, meelay ka galaanna aanay haysan. Buuraha Somaliland waa nabadgelyo, dhulka Somaliland waa nabadgelyo. Madaxweynihiibaa idin tusay shicibkaygow inaydaan waxba ogeyn, oo qofka reer Xamarkii halkaa markuu soo fuulo beentu isagu doonaya inuu idin sheego aad rumaysanaysaan. Madaxweynihii nebi intuu galbeed guntii Jabuut ka baxay Hargeysa magaalada la yidhaah ayuu wuxuu ku tegey lug magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo. Dhulku halkuu u weyn yahayna waa bariga Somaliland. Intaaba kelidii buu marayay, intaaba habeen walba wuu sii dhexayay. Hadday dhibaata ka jirto habeen keliya maxaa qori looga waayey, looga ridi waayey? Waxa weeyaan madaafiic iyo dawaraba uu yahay wax lagu dagaalamaa. Waxaad ogaataan Somaliland Ilaahay nabadgelyo siiyey, Ilaahay wuu ugu wadayaa. Haddaba ninkii Soomaaliya joogow, hadda annagu calool xumo idinka hayno, dhibaato idinma hayno, dagaal idinkuma hayno. Idinkaa dagaalka soo qojoqojeynaya. Xasan isagaa soo diray Dhulbahanto oo yidhi ilaa Ceerigaabo taga. Laakiin waxaad ogaataa maantaba way ka qaxeen oo ma joogaan, lagamana yaaba inay kusoo noqdaan. Halkay joogi doontaa waxay noqon doontaa halkaa buffer zone-ka ah ee dhibaatadu ka socoto ee cas ayay noqon doonaan halkii reerkaasina jooga, waayo qof walba halkuu isagu isdhigo ayuu joogayaa. Soomaaliyana waanta waxay joogtaa halkii ugu darnayd. Dagaal oo dhan bay u yeedhatay, dhibaato oo dhan bay u yeedhatay, laakiin waxaanay ogeyn annagu inaanu ka nahay nabad, mana badbaadin karno meel qof isagu raba gaas iyo kamidun isku qabadsiiyo, dee walaalkii waxba uma tari karo.
Walaaltinimadan ay sheegayaanna waa mid beena, waa mid aanay iyaguba rabin, waa mid aanay iyaguba meelu hayn, waa mid aanay iyaguba isku hayn. Waayo qofka biniaadamkii qofkiisa jaarka amarkuunu dhibaato la rabin ayaanu qofka kale ee ka fogee la magaca aanu dhibaato la rabin. Marka waxaad ogaataan, Soomaaliya walaaltinimo ay idiin haysaa ma jirto. Waa afka baarkiisa haba yaraatee, wax absolutely wax ka runihi ma jiro. Markay Soomaalidu idin leeyihiin walaalaynu nahay, waa xaasidiin, waa dad ciqdi badan, waa dad calool xun. Waan yaabi jiray markay dhahdaan waa cunsuriyiin muxuu ahaa reer Somaliland. Ayaan odhan jiray qofka Somaliland darkii maba uu haya calool xume, talo halkay ka keenaan waa cunsuriyiinta show iyaga cunsuriyiina. Maanta Soomaaliya aqoonsi bay weye. Waa idinkii maqlayay muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa Kenyaanka ahaa ee wareysanayay ninka Turkiga ahee wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waad ogeed wixii dhacay, dhibaataa ka dhacday, waanu u yeernay Soomaalidii, Soomaalidii baa ka kacday buu yidhi. Waxaanu ku yidhi ninkii muxuu ahaa de Itoobiyaanka ahaa, war waxaanu idiin haynaa aqoonsi, aqoonsigaa Somaliland ma ku jirtaa? Waa maya. Dee Somaliland haddaanay ku jirin aqoonsigaa qaadan mayno. Laakiin waxaad ogaataan dee Somaliland aqoonsigii iyadaa la noqotay keediye, Soomaaliya aqoonsi uma hayso. Maal alla maanta qofka ugu horreeya oo Etoobiyihii ay aqoonsadaan Somalilandna, waxaad ogaataan in laga yaacayo cid alla ciddii aqoonsatay Soomaaliya amba dee Soomaalidaasi koonfureedkii inay aqoonsan doonaan Somaliland. Soomaaliya maanta iyadaa halkay joogtay maanta waxay ahayd inay nabadgelyo ka codsato walaalahood oo yidhahdaan, war dhibaataan ku jirnaa, dhibaatada naga saara, na caawiya, maxaad nagu caawin kartaan? Dee Puntland way kaga dayatay wax alla wixii nabadgelye iyo wanaag ay faleen, laakiin Puntland balaayo kale iyaduna godka ku haysataayo dee nimanka muxuu ahaa argagixisadaabay haystaan. Sidaa darteed nabadda ay doonayaan ma wada heli karaan. Laascanood nimanka ka dagaalamay habeenkii madaxa usoo duubin jiray waa nimanka Puntland ka yimaada. Marka maanta waxaad ogaataan halka keliya nabaddu jiraysaa waa Somaliland. Dadkaygo, dadku bal qofka Soomaaliya jooga aan wadan lahayn, aan dowlad lahayn, aan wax haba yaraatee uu gacantiisa ku hayaani jirin ayaa wuxuu kuu sheegaya inuu Somaliland xukumo. Adigu haddaba qofka Somalilandarka how bari ilaa galbeed, xataa tiyo maanta lagugu soo duulay oo ay ka socoto dagaal muxuu ahaa magaalada Ceerigaaba la yidhaahda, dowladdii baa gacanta ku haysa. Dadkii xataa waxay leeyihiin waa xaqixina, dhulkiina iska jooga, nabadgelya aanu idin siinaynaaye. Waayo qofka dhibaatada wadaa isaga iska tegaye. Reer Somaliland oo Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaad ogaataan halkan ay dhibaatadu ka joogtaa inay tahay Soomaaliya. Soomaaliya iyadaa maanta idinku soo duushay. Dad gacmaha isqabsan lahayd inaad securityga waddanka ilaalin lahaydeen, ee haddaad dhalinyar tahay aad ka qayb geli lahayd securityga waddanka, ayaad wax bilaa macni oo TikTok lagu hayo aad ka sheekaynaysaa, oo marka laydin yidhahdo waxaasaa dhacaya aad rumaysanaysaan. Qofkanaad horta wax ka rumaysanaysaan ma yahay dowlad? Maanta Soomaaliya oo haysata dowladda Somaliland haysato maxay kugu samayn lahayd? Bal intaa isweydiiya reer Somaliland, intaad alxamdulilah tidhaahdaan, Ilaahayna idin siiyey nabadgelyada iyo dowladda adag aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan ayuu Ilaahayna idin siyaadinaya. Waxaan laydinku haystaa waa shidaalka already lagu qabtay madaraqa ee lasoo saarayo. Waxaa laydinku haystaa waa Berberada iskabadaa East Africa ah, Africa oo dhan maanta kow ka noqotay, Africa oo dhan bay kow ka noqotay. Muxuu ahaa dekadaasi waxa uu Jabuuti ka cararayaana waa taa, laakiin isagu waxaan ogeynaa qalyaro qol ah inuu ku hadday Somaliland usoo kacdo gebigiisuba uu badgelayo. Marka dadkayga ogaada waxaad haysataan, muxuu ahaa alxamdulilah dhaha. Wallaahi waxa idinku waajibay inaad xoola qalataan ood Ilaahayna u mahadnaqdaan. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Inaad rabaa saa sheegtay Fatxiyay.
Ku soco Inankaa Somaliland.
Ha, inaad rabaa saa sheegtay, hadalkiina aadaa dhameeyey, laakiin yar baanu ku darayaa. Horta niyahow aynu isla yar fahanno. Waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmahdo. Hore waxaa loo yidhi siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa male, laakiin dan joogtaa bay leedahay. In dee waxa indheheenna markhaati ka ah inay madaxda Soomaaliya eeg, waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisu fogeeya oo wuxuu markhaati ka dhigtaa nin dhintay. War shaloo u dambeysay mayna madaxda Soomaaliya lahayn Itoobiya bad baanu ogolnahay, annagaana siinayna. Maxaa keenay Itoobiyada shalay bad siinayeen inay maanta kasoo horjeestaan? Waa inaad horta taa fahantaa shicibka reer Somaliland. Aragtidii waxay noqotay Itoobiya badda cas bay u baahan tahay inay magaranaysaayey laga kireeyo. Soomaaliya baddii caseyd ma maamusho, awoodna uma laha inay timaado. Okay, Itoobiya in badan way isku dayday inay Soomaaliya la hadasho, laakiin Soomaaliya way keeni kari weyday badaha ay Itoobiya doonaysay inay la macaamisho ama dhiil la yeelato. Itoobiya dantu waxay ku qasabtay cidda badahaas kale ama ka talisa inay dhiil la gasho.
Horena waxaa loo yiri dee ninka caqliga le markaad ganacsado tahay ama aad dhiil galayso, dee ninka bila caqligaana wax maran inta laga iibiya hantidiisa la dhacaa. Ninka caqliga lana dhaqaalihiisa iyo ifmad maxaa maalgashigiisa dee hal gelinayo uu yaqaanaa. Haddaba Etoobiya waxay garowsatay waar Badda Cas iyada heshiis kala geli kartaa Somaliland. Somaliland maxay u baahantahay? Aqoonsi. Adiguna inaad badda ama garanaysa wax ka soo gaadho oo ay kaa kirayso. Waa laysku fahmay. Etoobiya waxay tiri baddaa bariga kireeya Somaliland, aqoonsigaaga waan ku siinayaa. Soomaaliya intaasay ka xanaaqday. Aragtida meesha timi waa intaa, waa inaad fahantaa. Haddaba Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya ma necba, laakiinse cidday diidan tahay inaad dal noqoto waa Somaliland. Sida inantaasi inoo sheegtay, Somalilandna dadkeeda ma rabtee, dhaqaalaha iyo macdanta iyo degadaheeda ku jira ayay Soomaaliya rabtaa. Waa wixii dee 30 sano ka hor lagugu dilayey ee la rabay in lagugu dhammeeyo. Haddaba waxaan u imanayaa Etoobiya iyo marka maanta la eego Masar, Soomaaliya keebay danteedu ku jirtaa? Dee waxaa la yidhi nin abaal gala waa la hel, nin abaal gudow lama helo, laakiin nin abaal gala waa la helaa. Dee Etoobiya abaal badan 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 bay Soomaaliya u gashay, iyagoo islaynaya kala dhexdhexaadisay. Haddaynu taariikhda dib ugu yar noqonno, 2004-tii ilaa 2007-dii nimankii maxaakiimta ahaa iyo Islaamka waa tii dowladdii Soomaaliya federaalisamka noqonaysa ee kumeelgaadhka Etoobiya soo dhistay, Cabdilaahi Yuusuf soo kaxeeyey. Ciidamo Itoobiyana ku dhintay. Maxay ugu dhimanayeen? Ma dhulkoodiiba? May, inay bal Soomaaliya hagaagto. Ilaa maanta waa taa kala ilaalinaysa. Inaadeer qofka bini'aadankii ee waxa ugu qiimaha badan leh, ama muslin ahaw ama gaal ahaw, waxa weeyaan nafta. Nin naftiisii kuu huray wax kaloo ku siiyo dee oo ma garanaysa inuu ku siin lahaa ma jirto. Etoobiya nafteedii bay Soomaaliya u hurtay, dhiiggeedii bay u shubtay, laakiin maxay ugu abaalgudday? Inay maanta tidhaahdo Masar baan ka jecelahay, Masar baa ma garanaysaa iyo waxaan rabo doonaysa, Masar baan markaa halkaa keenaya si Etoobiya u layso. Okay, Masarna aragtideedu waxay ka dhex aragtay Etoobiya oo waxay leedahay Etoobiya Niilkii maadaama iga xidhay, jaanis maanta waxaan u haystaa aan ku burburin karayo. Dee Etoobiya waa awooddaa la midoo kama awood yara, way iska celinaysaa. Laakiin cidda maanta ku baaba'aysa waayo? Dee waa Soomaaliya. Maanta diyaaradaha iyo ciidanka la keenayo dee waa dhulka la keenayo waa Soomaaliya. Xabaddu halkay ka bilaabmaysaana waa Soomaaliya. Etoobiya hadday ugu badato 200 oo kilomitir bay Soomaaliya u jirtaa, laakiin Masaaridu 1000 ama 5000 oo kilomitir bay ku jirtaa. Laga yaaba.